Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo horta intii i garanaysa iyo intii aan garanaynba barasho wanaagsan. Habboon Axmed Cabdi baa la yidhaah. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo 16-ka xildhibaan, 17-ka xildhibaan ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda, ee halka gabadhii kasoo dhex baxday, ee 16-ka kale ay noqdeen tanagyo madhan ama jirkaamo faaruqa. Ya dad baa ku faraxsanaa maalintii la dooranayo lahaa dhalinyaraa naloo doortayey, kanaa naloo doortayey. Qofkii koowaad ee iyagoo la doortay aan sahsaankooda markaan qiimeeyey mooshinka ka keenay baan ahaa. Ya waana laygula yaabanaa. Markaas jawaabta maanta waxaan ka sugayaa dadkii maalintii mooshinkayga hadalka ka keenay ee ila yaabanaa, ya in ay maanta wax ka dhahaan. War goboladiini Sool, Sanaag iyo Caynsiiba, Sool iyo Sanaag gacan idinkuma jiro. Hal nin oo 16-kaa xildhibaan maanta geli karaa Laascaanood iyo Ceerigaabana kuma jiro. Ya oo iyagii baa la haystayaala dusha laga haystaa. Waxaan la yaabanahay ujeedada ku kaliftay ilaa xalay iyo shalay markii ay doorashadii Puntland dhacday. Waxaa la lahaa Cali Ciise Cabdi uu fashilmay, Cali Ciise Cabdi kanuu sameeyey, Cali Ciise Cabdi gobonimo iyo maxaan ku dhahdaa darwiishnimo iyo wax lagu yaqaanay ayuu kartidiisa kusoo meel maray. Ya uuna diiday inuu laaluush bixiyo Cali Ciise Cabdi. Ya 17-ka xildhibaan iyo kumanaan ka badanba intuu soo hor fadhiistay buu ma kartidayda iyo aqoontayda la igu dooray mise laaluush? Ninkii aqoontayda iyo kartidayda igu dooranayo welcome, kii laaluush doonayowna adeer waa yar tartiibtaada meelaha meel mar. Ya dee ilaan inamadan yaryar ee lacagtu ka carartay ee ka ugu badani 30-ka jiro ee gebigiisuba xitaa ninbaaba quud weyn iyo qab yeeshee, ya kunkunka doolar, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, kunkunka doolar sharaftii goboladooda ka raacay. Ilaah baan idinku dhaarshe, Dhulbahanta ma u meelmari karaa? Xildhibaano Dhulbahanta ma lagu tilmaami karaa? Nafa ya midgaantu baa layidhi, midgaantu inta gudanaa kala wadabi keedii halaysmay. War intaad Majeerteen ku mashquulsantihiin ee Majeerteen laaluushkiisa qaadanaysaan oo goboladiini maqan yahay, ya inaad cid matashaan iyo inaad Dhulbahanta matashaan toona niyadiina hagelinina. Cali Ciise Cabdi hal cod buu helay, halkii codna hal codka Nimca Cabdi Caarshu ahaa. Sharaf iyo karaamayna mudan tahay Nimca Cabdi Caarshe. 16-ka jirkaan ee maran, ya ila nin baaba qab iyo quud weyn ku meel mare eh kunkunka doolar ku qancay. Ya Dhulbahante nafa wallaydaan u matalayn iyo bilo iyo tolle. Ya war gobolkiini baa maqan, ismadiini baan gobolkiini geli karin, garaadkiinii baa wareegaya ayaha iyo tuulada tuulooyinka. Ya markaasaad $1000 ila nin baaba qab yeeshay. Anaa ayaan darada igu weyn baaba taas ah. Ya waxaan leeyahay Dhulbahantee ma mateli karaan oo nama mateli karaan oo xildhibaan Puntland oo aan Nimco Cabdi Caarshe ahayn kuma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi dhaar baan idinku marayaa. 16-kaa nin ee Puntland maanta sheegtay ee Puntland laaluushka ugu shubay ee ninkoodii wax garanaya iyo ninkoodii kartida lahaaba iska meel mariyey, yaa Dhulbahanta ma sheegan karaan. War ama Nugaal ka soo jeed ama Hawd ka soo jeed, xildhibaanada Puntland u codeeyey, ya ee laaluushka ku codeeyey ee ninkoodii waxgaradka ahaa reebay, ya wallaahi bilaahi tallaahi in aysan Dhulbahantana matalaynin, ya aysan kasoo jeedin gobolada. Waxaan idin weydiiyey, maroodigu baa layidhi takarta saaran ma arka, takale takarta saaran buu arkaa. War gobolkaagii baa maqana, nin goboladiisii xor u yihiin iyo xeebihiisii muxuu ku kalif, muxuu ku mutaystay inuu codka ugu shubo? Ya Cali Ciise Cabdi waxa la-aani ma haynin. Ya Cali Ciise Cabdi wax la-aani ma haynin. Hanti wuu ka dharagsan yahay, aqoonna wuu ka dharagsan yahay. Ya hanti iyo aqoon labadaba wuu ka dharagsan yahay. Teeda kale ma isxasuusiseen haddii uu Cali Ciise Cabdi hanti ku hadhay ama uu lacag bixin waayey, Jabiyana muxuu ku hadhay? Ilaa waynu isgaranaynaa. Cali Ciise Cabdi waxaad tirahdeen hanti buu ku hadhay, Jabiya muxuu ku hadhay? Ya horta taasi waa ta halkaa bareejay ka taagan tahay. Haadka samada duuliyo diigba u siman calaf baa la yidhi. Ya 16-ka jirkaan, 16-ka jirkaan ee gobolada SSC ka soo baxay eela xildhibaanaan nahay, nafa wax xildhibaana yihiin ma jirto. Anaa taa maanta sheegay. Ya 16ka nin ee gobolada SSC maanta ugu shubay nin kale, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan xildhibaan ahayn, aysan u soo joogin gobolada SSC. War SSC way xoroobaysaa ya, Lascaanood iyo Ceerigaabana waa lasoo qaban, laakiin hadal jilicsan baa idinka tegay iyo laaluush ya, malaha dhafoorka xabad la idinkaga hayay ya. Maalintaa dooranaysaa ninka kale Cali Ciise Cabdi iska indha tirayseen, waad la weydeen. Aad baan uga xumahay ya, aad baan uga xumahay. Bilis waa la arkaa life inaan ku jiro, koolka iga daaya ya. Wax weeyaan wax matalitaana iyo waxay gobolada Khaatumo ama gobolada SSC ay matalaan 16kanini ma jiro, haba yaraatee wax xasanaad saaranina ma jiro ya. Ninka aqoonta leh, war tootalba nin aqoonle lama arki karo oo nin kartila lama arki karo. Ya, nin kartila iyo nin aqoonle total lama arki karo, laakiin waa laaluush. Ciyaalkan yaryarna codkii shalay ka dhacay laablakacun bay ahayd, si laablakacaanad u bixiseen, laakiin waxaa la yidhi waxaad odhanaysa waxa lagaa odhanaya haddaad ogtahay mabaadaan tiraahdeen ya. Bal waa saxo, waxaa la yidhi xildhibaanaad tihiinoo waxaan idin idhi Puntland waad u codayseene ya. Ninka keliya Laascaanood iyo Ceerigaabo geli karaa waa kee? Horta taa ma isweydiiseen ya? Ma la isweydiiye ninka keliya Laascaanood waa tan 2 saacadood baa loo kala socdaa Laascaanood iyo Garoowe, ninka kale geli karaa ma ku jiraa Laascaanood? Hadal jilicsan baa idinka tegay ya, hadal jilicsan baa ka tegay nimanka iyaga ah. Wixii fikira iyo wixii aragtiya iyo wixii soo qabasho u baahan intiinaba waan idinla wadaagayaa.
Xushmad baa laga doonayaa haddaad xildhibaan tahaye, xeerkoo ilaalisa habboon iyo xumaha oo diido, qaaraan xilkaba qaadi karin baa yaabaa la soo xulaye.
Xeebaa kuwii iibsado weliba xuurtaysan ayaa xilu dagaalamahayo xeerna uu qabane, dadka kuwii xasuuqa ku jira uu xumaan dhigay, xabadoo dhacaysay rabaan xoola gooni. Xeebaa kuwii iibsado weliba xuurtaysan ayaa xilu dagaalamahayo xeerna uu qabane, dadka kuwii xasuuqa ku jira uu xumaan dhigay, xabadoo dhacaysay rabaan xoola gooni.
Amisom bay xayndaab ugu jira xerayaroodan, cabadu waxay dilaan maalintii maanta xoog darane jira shacabkay daadiyaan kuna xashaashaane, xaafad quray ku wada nool yihiin xamartii weynayde, xamartii weynayde. Amisom bay xayndaab ugu Jira herayaroodan cabadu waxay dilaan maalin maanta xoog darane jira shacabkay indaadiya kuna xashaashaane xafakuray ku wada noolyihiin amartii weynayde, amartii weynayde.
Xafafka nabarada qarsoon, xanafta noo laaban, xalafka ayagaa noogu wacan xiisadaha taagan.
Waxa weeyaan waa run, waa run. Waxa weeyaan 16 caada qaatay, 17-ka qof ee laga soo xulay gobolada SC, halkaa gabadha mooyaane 16-ka ninba waa 16 tanag oo marar oo caada qaate. Caawa iyo berriba waa wax xagga yaga 16 jirkaan oo maranka ah. Ya waayo ruuxa dooda ka qabaa ya waa 16 jirkaan, mana matalaan beelihii soo doortay run ahaantii. Ya Maxamed Maxamuud, ninka ugu qorantay aflagaadadu waa xaggaaga in adeer, laakiin waxa weeyaan run hore waxaa loo yidhi run sheeg waa ceeb sheeg. Ya run sheeg waa ceeb sheeg baa layidhi. 16-kaa nin ee sida laabla kacaa loogaga soo xulay gobolada SC, wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu khasaaray. Ya 16-kaa nin waa lagu khasaaray. 17 qof, 17 nin oo hal gabadh ka soo baxday. Marka hadhow gabdhuhu ragga la loolamayaan ee gabdhuhu kursiga idinka raadinayaan ama laleeyihiin gabadha waxaa ha loo doorto, dad badan baa dood ka qaboole naagi jikaday ku qurux badan tahay, naagi halkaasay ku qurux badan tahay, naagi gurigeeda ma soo dhaafta baa laleeyahay. Laakiin shalay baa idinkoo 17 nina hal gabadha kartideeda idin tustay. Aad baan uga xumahay. Yaa ragga maanta joogana waa tanagyo maran. Yaa ragga maanta jooga wallaahi bilaahi tallaahi badankooda 85% waa tanagyo maran ay kuwani ka kow yihiin. 16-ka nin gabdhuhu siyaasad kama qayb geli karaan. Gabadh jikay ku qurux badan tahay, gabadhi kanay ku qurux badan tahay, gabadh waa tii shalay kartideeda idin tustay. Ya gabadhi waa tii shalay kartideeda idin tustay. Laakiin waxa weeyaan waxaan u sheegayaa Dhulbahanta meeluu joogo, rag iyo dumar, dhalinyariyo waayeel, anu garan maayo isimadayadii waxaa aamusiiyey waxaanay arkayaan iyo dhalinyaradan laaluush qaatayaasha ay arkayaan waxa ka aamusiiyey ilaa hadda ma fahmi. Ya laakiin annagaan aamusaynin. 16-ka nin ee laaluushka iyo lacagta ka qaatay kana door biday sharaftii dhulkooda iyo dadkooda, ya waxa weeyaan waa inaan iska ogaanaa cid ay matalaan aysan jirin. Ya cid ay matalaan in aysan jirin. Ya waayo waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Ninka maanta bilowgiisii koowaadba ka bilaabay inuu laaluush qaato oo dhulkiisii maxaan ku rahday laaluush ka doorbido, ya ma kula tahay inuu gobolkiisiina geli karo? Aad baan uga xumahay. Tacsiyadna tacsi baan u dirayaa kolley, tacsi beelaha soo doortay 16-kaa nin, wallahi tacsi baan hawada u marinaya, gacan madhan bay ka sidaan.
Waxaa la yidhi nimaan Ilaahay qarinin, nimaan isagu isqarin baa la yidhi, Ilaahayna ma qariyo, aadmina ma qariyo. Yaa 16-kaa nin dee iyaguba isma qarinin. Marka inaan anaguna qarino oo waxaan ku yidhi qurun aan arkayno daah saarno, xaashaa lillaah. Yaa kii la fahmi waayo waa la iska faquuqayaa dee. Kii la fahmi waayo aayar inta halkaa lasoo qabta halkaabaa irida loo soo saari. Alxaasil waxaan kusoo gabagabeynayaa ama kusoo koobayaa oo barnaamijkaygu ahaa intii horey ula socotay iyo intii hadda aragtayba, waxaweyaan 16-ka nin, 17-ka xildhibaan ee kasoo baxay gobolada SSC ee hal gabarh kamida mooyaane 16-ka kale ay laaluushka ogolaadeen ee shisheeye kalkaalka yihiin. Total wax xildhibaan ay u yihiin, khaasatan dumar ahaan Dhulbahante ay xildhibaan u yihiin ma jirto. Wax xasanad noo saaranina ma jirto. Yaa ninkaana rabin anana ma rabno. Maalin walba ma mid milil, ma milil dushi baan maalin walba dhayaynaa, ma mid isagii isla kabaraadayaanu daah saari karnaa? Ilaahay baa nalehe. Yaa nin aan isagu isu turin anana u turi mayno. Yaa 16-ka caada qaate ee laalush qaatana Dhulbahante wax xil ah ay u hayaan iyo wax xildhibaanay u yihiin iyo wax xasanad noo saarani ma jirto. Noo ka dumar ahaan horta rag waaba kii markii hore la soo baxay ee soo xasanad saartay ee iska soo xulay. Nin maanta jooga oo Dhulbahante horta waxa aan ka tala saaranayna jirinba saacaddaa laga bilaabo. Ya laakiin ka dumar ahaan iyo ka haween ahaan 16-kaa nin waxa sanad noo saaran iyo waxay xildhibaan Puntland nooga yihiin nafac, taa waan idinka diidnay.